Sida ay u huurto. Marka calooshii hadda ii taalo, caloosha intaan shaqadeeda gelin wax yar khudaaraan diyaarsanayaa. Barbarooniga marka dhowr shay uu leeyahay, carafna waa leeyahay. Qofka raashinkana markaa ugu samaysanaysid waa wuxuu leeyahay soo jiidasho. Marka raashinka dhadhan keliya looma cuno, aragtida nafkeeda waa kuu fiican tahay inuu wixii aragtidiisu kuu fiicnaado. Basal yaraa ku darsanaysaa. Basasha saas mugu badiyo, dadaan jecleen, qaarna dadka yaanyay ku daraan, laakiin aniga yaanyo ma ku dari. Marka dabkaan wax yar u dheereysanayaa. Marka saliidda nooca rabtida isticmaali kartaa. Haddaa rabta saliidda olive isticmaalaysaa, haddaa rabta saliiddaada caadiga isticmaali kartaa, laakiin badiba aniga waxaan isticmaalaa olivada isticmaalaa, ayadaa wax ku samaystaa. Marka mana ku badinin, mana ku yareynin, wax yaraan ku shubay. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka hadda waxaa lagaa rabaa cusbadiisii waxay soy sauce horta marka hore inaad ku dartid, aan saas u badnayn. Haddii waxaa laga yaabaa soy sauce inuusan kuu oolin, marka soy sauce bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa xawaajiga cagaarka ku dari kartaa. Cusbaan ku daray hal qaada ah, wax yar xawaaji cagaaraan ku daray. Dhuudhuubka asigana wax yaraan ku darayaa. Waxaa kuu soo hartay filfisha. Filfisha waa iska fiican tahay. Ayadana wax yaraan ku daray. Kaan horey kugu sheegayba, liinta maba ka tago, liinta waa ku darsadaa. Wax kastoo aan sameeyo liinta maba ka tago. Marka wax yar aan saas u badnayn, qaadada shaayiga adiga muggeedi oo maraq digaaga waa u baahan tahay inaad ku dartid intaas. Markaa isku heshid, xaggii soortaa ii saaran waa ii daboolan tahay. Marka cashaluula iyo soor haddaa isku heshid iyo spinach yar, ama spinach haddaa haysanin, digir yar iyo qudaar yar haddaa isku darsatid, intaas haddaa isku shiishid, intaasaama la heli karinbo. Marka cashaluula runtii waxaa jeclo horta naagaha markay walac ay yihiin ama heesimo, qofka suu u yaqaano. Marka anagana waa shayga keliya maanta aan u jecelnahay. Raggii waagii hore waa dhici jirnay, hadda annagaaba naagihiiba annagaa badiyaba ka badiyaba. Marka caloosha waa ii shiilmaysaa, qudaartii aan korka ugu darsanayaa. Marka caloosha dhowr nooca ka dhigan kartaa. Waxaad samaysan kartaa iyadoo kuu shiilmayso, haddaa rabtid dhacaan inaad u samaysid, dhacaan yaraa u samaysanaysaa. Wax yar biyo intaa ku dartid ama maraq markaas hadduu ku yaalo, ama maraq ari ha noqdo ama maraq kale meesha kugu bislaanayo, waxaan ka ahayn maraq kalluun, laakiin inta kale maraqa kuu yaalo waa ku darsan kartaa. Qalka naftiisii wax yar waa ku xadi kartaa dhanaanka haddaa ka baqayn dhanaanka inuu kaaga bato. Marka tan waa calooshii. Marka maxaa liiga baahan yahay caloosha? Waxaa ii taalo kabsar caleenteeni Soomaaliya oo dhowr nooca. Tan waa tii reexaantii oo kale usoo carfaysay. Tan waa baasariga caadiga ahaa. Kabsar caleentii oo ayadana qurux badan. Waxaan oo dhan waa wada fresh. Marka intaan oo dhan waa u baahan tahay inaad ku darsatid.
Marka qaar waxaa jiro markay maqlaan dhawaaqeeda ama wax yar hadday kugu soo shiirto dad dhahay, "War waa maxay waxaa meesha ku samaynaysaa?" Laakiin tan, maasha Allah, waxaa ku fiicnaan lahayd maanta carabka hadduu telefishinka kasoo dhexbaxayo inuu kaaga soo dhexbaxsaa u carfisaan siday u carfayso. Marka waxaan u baahanahay wax yar ayadoo shiilmayso, wax yar biyaha inaan ku darsado, sidii dhacaan yar aan macnaha, maadaama wixii soor aan meesha ku sameynayo, soortii marka wixii lagu cuni lahaa inaan u sameeyo. Marka wax saas u badan ma aha, wax yar oo biyo ah inaad ku dartid waa kuu fiican tahay, ilaan dhacaan yar oo fiican ay kuu dhalaysaa. Dadka qaarkoodana biyaha kuma taabtaan oo markay canjeerada iyo ama rootiga ay ku cunaan, ama dad waxaa jiraba sidiisa ku cunaba, aan u baahnaynba inay rooti waxba ku cunaan. Marka kuwaas oo kale waxay jecel yihiin inuu shiilmo. Marka shiilmaadkii dhacaan yar haddaad u samaysid waa isku mid. Marka caloosha mar hore ay ii karsaneed, markaan kariyey kadib biyihii horaan ka daadiyey, waxaan ku sameeyey, maxaa la dhahayo, wax yaraan raacsiiyey, markaasaan shiilay. Sidaan u shiilin waa aragteen, laakiin marka ugu horreysa waa inaad safaysaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax oo dhan inaad ka dhaqdaa, qashinka oo dhan inaad ka dhaqdaa, kadib inaad macnaha aa karisid. Marka ayada waa ii diyaar, calooshii waa ii diyaar. Waxaa hadda ii dhiman soortii. Waxaa ii yaalla marka creama ii yaalo oo loogu talagalay any sauce aad samaynaysid inaad ku darsatid. Marka wax badan kama rabo, wax yaraa isticmaalayaa, hal qaadaa kugu filan. Marka meeshaas maxaa kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay dhacaankii aa ku cuni lahayd soorta. Ileen cashaluulu waa kuu shiilan tahay, dhacaan saas ma laha, waa shiilay. Marka dhacaankan waxaa kugu talagalay inaad ku cuntid soorta. Marka waxaad samayn kartaa dhacaanka haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa coconut ku darsan kartaa oo naarjiinta ah, ama haddaa rabtid waxaa ku samaysan kartaa keliya sida hadda aniga u sameynaya. Coconutka wuxuu ku fiican yahay maraquu kuu maceynayaa. Marka saucekii aan ku cuni lahaa soorta waa ii diyaar. Digirti waa karsan tahay, karis saasoo looma baahno, ileen waa tii gasaca, maaha tii freshka ahayd. Digirti saasay igu diyaarsan tahay. Marka hadda waxaa ii dhiman keliya inaan soortii calooshii saxamanka idinkugu guro, aa aragtaan inta daqiiqooyin aan ku sameynay. Marka insha Allah waxay noqonaysaa soortii, calooshii iyo dhacaankii lagu cuni lahaa aa ku raacsiin kartaa. Marka ayada waxay geli kartaa qadaday geli kartaa, waa lagu qadeeyaa ayada, canjeerada lagu cunaa ama muufada ama wax kastoo ayada kuu raacsati, qaas ahaan horta gabdhaha markay walaca yihiin ama caloosha. Marka insha Allahu tacaala.